Hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in lix qof oo hubaysan oo burcadbadeed ah ay weerar ku qaadeen markab shidaal xilli uu marayay xeebaha dalka Yemen, iyagoo ku guulaystay markabkaas inay afduubaan. Waxaana wararku ay sheegayaan inay u soo jiheeyeen dhinaca dalka Soomaaliya oo horey maraakiib kale burcadbadeedu ugu haysatay. Afduubka markabkan wuxuu ka dhacay meel qiyaastii 136 mayl badeed u jirta magaalada Mukalla ee waddanka Yemen. Markabka ayaa la sheegay inuu diray fariin degdeg ah si loo caawiyo, balse ma uusan helin gurmad degdeg ah, iyadoo taasi ay suurto gelisay burcadbadeedda si sahlan inay ku afduubtaan markabkan oo lagu magacaabo Simul, kaas oo shidaal ka soo qaaday dalalka Khaliijka Carabta. Dhacdadan ayaa ka dhacday mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan adduunka oo ah Gacanka Cadmeed oo isku xira Badda Cas iyo Kanaalka Suweys ee dalka Masar, oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee isku xira ganacsiga xagga badda ee qaaradaha Asia iyo Yurub. Burcadbadeednimada ka jirta xeebaha dalka Soomaaliya ayaa aad u korortay sanadkii 2011-kii, waxaana burcadbadeedu ay afduubteen boqolaal markab tan iyo xilligaasi. Qalqal waxay geliyeen ammaanka marista badda Soomaaliya iyo meel ka baxsan. Maraakiibta lagu afduubtay xeebaha dalka Soomaaliya ayaa noqday kuwii ugu badnaa taariikhda oo dal lagu afduubto xeebihiisa. Weerarada burcadbadeednimada Soomaaliya ayaa tan iyo bishii Abriil ee sanadkan dib u soo rogaal celinayay. Shan markab ayaa lagu afduubtay Badweynta Hindiya iyo meelo ka baxsan sida Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo xeebaha dalkaasi Yemen ku yaala. Maraakiibta la afduubtay waxaa ku jira kuwa shidaal qaada. Markabkii ugu dambeeyey waxaa la afduubtay saacado ka hor oo lagu soo afduubtay xeebaha dalka Yemen. Kii ka horreeyeyna bishii Julaay aynu kasoo gudubnay waxaa lagu afduubtay meel qiyaastii 26 mayl badeed u jirta gobolka Xadramood ee dalka Yemen. Intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2012-kii, burcadbadeeda Soomaalida waxaa la sheegay inay geysteen in ka badan 1000 weerar oo ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga, waxaana ay ka sameeyeen lacago madax furasho oo lagu qiyaaso 400 oo milyan oo ay ka qaateen shirkadaha markaasi maraakiibta leh iyo dowlado dadka muwaadiniinta u dhashay burcadbadeedu ay haysteen. Arrintan hadda soo korortay ee afduubka maraakiibtu waxay dhalisay walaac xooggan oo ku saabsan marista xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo maraakiibta muddooyinkii dambe ay kasoo wareegsanayeen gacanka Hormuus oo ku xirmay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la daalandhacaysa ammaanka gudaha, iyadoo aysan lahayn awood ay ku xakamayso weerarada burcadbadeeda ee sii kordhaya. Maraakiibta lagu haysto xeebaha Soomaaliya waxaa ku jira markab laga leeyahay Turkiga, kaasoo la sheegay burcadbadeeda haysata inay wadahadal hadda ay la galeen dowladda Turkiga si ay lacag madax furasho ay uga qaataan. Waxaa kaloo burcadbadeedu ay dalbadeen ilaa 3 milyan in laga siiyo in ka badan 10 badmaaxe oo dalka Bakistan u dhashay oo saaran markab xeebaha dalka Soomaaliya lagu haysto.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu sameynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horreysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.